Inti wacan meel waliba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka RTN. Anigoo Fuaad Xaaji Cabdulla ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada ugu waaweyn: Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa sheegay in mudaharaad ay samayn doonaan Isniin iyo Jimco waliba ilaa wax laga qabto shuruudahooda. Madaxweyne Farmaajo oo kulan la yeeshay madaxda ugu sarsaraysa Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Munaasabad lagu xusayey maalinta dalxiiska adduunka ayaa lagu qabtay Muqdisho. Khilaaf horle ayaa ka dhashay go'aanka xildhibaanada Galmudug ay ku sheegeen inay xilka uga qaadeen madaxweynaha Galmudug.